Ciidda ficilka faankuu dheer yahay reer Galmudug.
Haa, 2 doolar bara dhiibi. Calan jeceel leelaas gaari.
Goobaha loo dalxiis tago ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira dhacdooyin kala duwan. Mid ka mida goobahaasi oo aan booqanay ayaan kula kulannay dhacdo cusub, taasi oo ah in heesaha loo qaaday qabiilada iyo maamul goboleedyada lacag lagu bixiyo si loogu ciyaaro. Waxaana la kulannay dhallinyaro iyo dad kala duwan oo DJ-ga ama farsamayaqaanka ka dalbanaya, lacagana ku bixinaya si ay ugu ciyaaraan heesaha qabiiladooda iyo maamul goboleedyadooda. Waxaad arkaysaa dad koox koox ah oo ku ciyaaraya heesahaasi, iyagoo weliba aad ugu faraxsan in heesaha qabiiladooda iyo maamul goboleedyadooda ay lacag ku bixiyaan. Marka la joogo goobaha noocan oo kale ah oo goobaha farxadeed ah, waa dhacdo ku cusub dhacdadani bulshada dhexdeeda. Abshir Miinimo oo ah wiil dhallinyaro ah, DJ farsamayaqaan oo dadka ku madadaaliya kana iibiya heesahaasi qabiiladooda iyo maamul goboleedyadooda, ayaa wuxuu ka warramayaa arrintani.
Marka si ay dadku ay isugu faanaan ama ay isugu bartaan qabaa'ilada kala duwan calamadooda ayaan halkan keenay, sidaad aragteenba ama ku aragteenba shaashadda. Marka calamadanoo idil aad arkaysaan waa calamada qabaa'ilada Soomaaliyeed, beelaha ugu waaweyn aan dhihi karno, calamadooda oo ka turjumayo beelahooda Soomaaliyeed ayaa halkan ku soo bandhignay.
Kuwa ugu badan?
Waa mahadsan tahay Universal TV. Waxaa badan inta dadka dalbadeen heesaha qabaa'ilada ama maamul goboleedyada dadka dalbadeen ayaa dadkaasi ayaa ugu badan oo lacagaha ku bixiyo heesaha maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada, dadka maamul goboleedyada heesahooda dalbada ayaa ugu badan ama inta badan loo daaraa ama dalbadaan heesaha maamul goboleedyada. Marka shan maamul goboleed oo kale markaa daarno, hal mar waxaa arke qof oo heesa calanka Soomaaliya dalbanayo. Marka ilaa shan ilaa lix heesoo maamul goboleed markaa daara kabacdi calanka gobolka Banaadir ama calanka ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ayaa la dalbadaa.
Qaar ka mid a dadkii kala duwanaa oo halkaasi ku ciyaaraya heesaha qabiiladooda kana iibsada ninkaasi dhallinyarada ah si ay ugu ciyaaraan ayaan wax ka weydiinay arrintan.
Haa, 2 doolar bara dhiibi. Calan jeceel leelaas gaari. Horta qof walba calankiis horta waa taageera, ma fahantay? Laakiin ani gaar ahaanteed bulsho iga xanaaqina, laakiin gaar ahaanteed calankeyga iska dhala ahay ani, fahantay? Hooyaday digir waaye.
Lacag baa laysku dalbada. Farxad aade, maadaama anoo ka soo jeeda Galmudug, farxaddeeda aad lama qiyaasi karo.
Waxaan dalbaday calanka aan ka soo jeedo, Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Maasha Allaahu, dhallinyaradan waxaa waaye gacanta furan loo maanta waa nagu caawiyeen, maasha Allah.
Intaan goobtaasi ku sugnayn ma aynaan arkin cid dalbanaysa calanka Soomaaliya, laakiin dadka dhani waxay dalbanayeen calamo kala duwan oo ah kuwa maamul goboleedyadooda iyo weliba calamada kala duwan ee qabaa'iladu ay samaysteen. Axmed Cabdikariin Maxamed, Beerta Nabadda, magaalada Muqdisho,